Shalay wuu hanjabay, shalay warqaduu saxiixay hor leh oo uu leeyahay dadkii soo galay oo magangelyada soo doontay buu wuxuu u saxiixay askartii inay soo qaban karaan. Oo xaggee geynaya mataqaanaa? Ma diyaarad baa la saara? Ma wadankii baa lagu celinaa? Maya, Guantanamo Bay hala geeyo kulaha. Bal Guantanamo Bay nin miskiina soo tahriibay, nolol raadisa, maxaa lagala doonaa? Marka naxdintii waa taasaa. Dhinaca kale dabkii waa ogeydeen. Dhaqaalihii waxa weeye iyo dadkii guryaha low income-ka ku jira iyo dadkii maaragtay la siin jiray home care-ada lagu hayn jiray iyo dhaqaalihii yaryaraha dadka yaryar ka shaqaysan jireen iyo waxaasoo dhanna wuxuu ka keenay su'aalo oo wuxuu yidhi iyagana waxa weye waa la joojinaa. Marka Maraykan annaga waxaan sugaynay Trump wuxuu noo sheegay markuu ololeynayay inuu maaragtay waddanka barwaaqo gelinayo, laakiin waddanka waxaad u malaysaa in uu hoos u socdo. Hadda caanaha iyo qudradii iyo wax walba iyo ukuntii cirkay galeen. Waxaa keenaya dadka ka shaqayn jiray oo beeraha ka shaqeeya oo meelaha ka shaqeeya oo wax soo saarka sameeya waa dadka immigrantiga, weliba waa dadka ka yimaada dhinacan iyo Mexico. Hataa arkaysa naagtii fanaanada ahayd oo maaragtay iyadoo oynaysa soo gashay. Hadda videoga wayba ka saartay, inkastoo meel kasta u yaallo dee lala degay, oo oynaysa oo le waa ka xumay dadkayga sida loo gelay. Marka dadkii ka shaqayn jiray dadka immigrantiga bay ahaayeen oo imaada ama Sooma ama meeshay rabaan ha ka yimaadaan. Dadkii iyaga ah cabsi bay u kala carareen. Waxay noqotay marka meelihii muhiimka ah oo ay ka shaqayn jireen in dad loo waayo. Yaa marka ka shaqaynaya? Yaa wax soo saaraya? Wadankuna dadka wax soo saara ee isagu wax iskama soo saaro. Marka Trump waxaad u malaysaa termkan inuu aad iyo aad. Calaykum assalaam, calaykum assalaam, soo dhawow walaal Cabdiqaadir. Waxa weeye dadkii maaragtay wax soo saari jiray buu hadda ku kacay oo ilfaha u qaadaya. Dadka cabsi baa gashay. Midda kale, qofka xataa hadduu sharci haysto oo warqadda aqoonsiga haysto iyo hadduu lawyer haysto iyo haddii dowladdu ay maaragtay og tahayba, isaga we don't care. Ciidan buu waddanka ku fasaxay. Haddaa dhahda xataa lama shaqaynayo, haddana Minnesota joogo, Minnesota waxay dhahda lama shaqaynayo, laakiin I don't care, I don't think inay wax u tarayso. Waxba uma tarayso. Askartan way iska yaacaysaa. Oo haayo waxaan arkayay video la iisoo diray oo aan haayo iyagoo jidadka laga qabanayay wiilasha oo gaariyo booliisa laga buuxinayo. Waxayna ka mid tahay meelaha yiri lama shaqaynayno. Dhibaatadaasoo dhan marka maxaa keenaya? Trump wuxuu ku ololeeyay in waddanka Maraykan uu ka dhigi doono maxay haytay meesha ugu horeysa, laakiin waxaa muuqata inuu dib u ridaayo. Marka muu xanuunsan yahay? Waa nin horta maxay ahayd aan waxbana qarsan, waana nin waxa uu rabo ka dhabaya wadankii. Marka xoogaa waxaa moodaa inuu sidii la filaya aanu u soconin oo maaragtay uu hoos u socdo. Arrimo badan baa jira. Annagu Soomaaliya isaga mashquulshana, meelihii aan joogno waaba ilownaba moogta. Laakiin wallaahi Maraykanka xaalkiisa ninka Trump meeshu ku wado. Midda labaad, dadkan maba kala saaray. Dadka inuu kala reebay ahayd oo kii warqad haysta, kii sharciga xoogaa uu ogol yahay, kii kale uu kala saaro. Laakiin hadda war kale uu keeno, wuxuu yidhi Guantanamo Bay hala geeyo. Ka waran marka kuwa caraysan oo maaragtay isko askar waxaaba jirta markooda horeba iska caraysnayd oo hataa hadday kugu shitaan adoon dembi gelin, hadday arkaan wiilashu inay black yihiin oo maaragtay uu madow yahay ama aad qof aan luqada garanayn aad tahay ama qof aan sharciyada aqoon aad tahay, dembi isaga kaa saaraya, iska kaa xumaynaya, iska caraysan baa jira. Kuwii oo la yiri marka ka waran, waxaa rabtaa samayn kartaa, ninkaa rabtaad kaxayn kartaa oo Guantanamo Bay geyn kartaa, muxuu keeni karaa? Wuxuu keeni karaa inuu qofku arko madow ama qofku arko neceb yahayba uu ku shito. Ilaa askartan boqolaal waxaa ku jirta cuqdadaysan laakiin sharciga ka baqda. Askarta Maraykanka haddaa moodeen inay kulli wada fiican yihiin, ma fiicna. Kuwa waxaa jira sharciga ilaaliya, sharcigaa ilaaliya iyaga, kaasay ka baqaan. Haddana markay arkaan sharcigu inay jaanis u helaan qofka inay dhibaateeyaan, way ku dhibaateeyaan. Barkood waa aragteen, kii waxaa ka mid ahaa ninka lugta halkaa ka saarayay. Waxaa ka mid a kuwo kaloo aad aragteen oo iska tooganaya. Waxaa ka mid a kuwo kaloo aragteen oo qof aan dembi lahayn dembi gelinaya. Waa aragteen kuwo qof ay meel ka soo dejiyeen gaariga iyagu u gelinaya daroogada. Marka waxaasoo dhan waxay ka baqaan sharciga. Sharcigaasaa looga nabad qaba. Laakiin sharcigu hadduu fasaxo oo sharcigu yidhaahdo waxaa rabtaa samayn kartaa, dhibaatadu way badan tahay. Marka arrinta maxay ahayd Maraykanka ma fiicna. Waxaan marka halkan kala hadlayaa dhalinyarada iyo dadka maaragtay soo galootiga ah intaba. Waxaa loo baahan yahay inaad taxadir muujisaan, weliba dhalinyarada.
Noocaa doonta ah Maraykan ku dhalo ama ha ku dhalanin, isku dembi baad noqonaysaa, because waxaa la fiirinayo waxa weeye kan cunsuriga ama kan xumi wuxuu fiirinaya colorkaagu fiirinaya, wuxuu fiirinaya inuu dembi kuu sameeyo. Waa ogtihiin intaasoo wiilbaa iyagoo wada xafid qur'aana oo wanaagsan aad ogeydeen oo dembi la saaray oo 50 50 sano iyo 30 30 sano lagu xidho, noloshoodii looga ciyaar. Maraykan bay ku dhasheen, sharciyadoodii baa lagala noqday. Marka waxba kuuma sheegayso Maraykan baan ku dhashay, laakiin waxa kuu sheegaya inaa is ilaaliso. So inaad taxadartaan, dhalinyaroy, oo markaad aragtaan in lagugu shito, inta badanna kaamiro ku xirta gaariga. Anigu waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada, kaamiro soo gata, gaariyada ku xirta. Waxay idinka anfacaysaa waxa dhacaya oo haddii booliis kugu shito dhacaya bay ku record garanaysaa. Berri waxay kuu noqonaysaa wax maaragtay looyarkaaga ama sharciga weyn ee laga baqo markaa la tagto reference kuu noqda ama evidence kuu noqda oo caddaymo kuu noqda. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, taxadar badan muujiya. Kaamirooyinku hadda waa raqiis, soo gata, Amazon ka gado, TikTok ka gado, meeshaa rabto ka gado. Gaarigaaga kaamira ku xiro horta haddaad dhalinyaro tahay, oo maaragtay wax walba oo kugu dhaca si aad ugu hesho caddaymo ugu hesho. Idinku is ilaaliyo. Haddii booliis idinku shito, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax maaragtay istaagtaaga ha keeninina. Hadda maalinteed waxaan arkaya wiil Cilmi Amaare Awaare uu wareysanayo oo leh waa laygu shitay. Markii laygu shitay waxa weeye waxbaa laygu weydiiyey, waxaa la yidhi waa lagu baarayaa. Waxaan dhahay gaariga gal, gaariga ma gelayaan dhahay, waa diiday. Markaa ka dambe ay xireen oo kaxeeyeen oo nin weyna oo yidhi waan xanuunsanaa, oo Ilaahay amarkiis looyarkiisii markii dambe Ilaahay u sakhiray iyo xanuunkii u qabay wuxuu ku badbaaday ba soo badbaaday. Marka wax badan baa qaldan, ma aha meeshu saa moodayseen. Systemkii wuu isbedelay, askartii waxaa la siiyey awood badan. Askartii awood waa u dhamaatay wallahi. Yes, waa u dhamaatay. Awood badan baa askartii la siiyey. Kii marka xumaabaa ka faa'iidaysanaya, kii cuqdada qabaa ka faa'iidaysanaya. Marka waanadaas yeerka waxaan u dirayaa in dhalinyarada iyo dadka Soomaalida iyo dadka maaragtay immigrant-igaaba aad is ilaalisaan, inaadan wax degdega keenin. Haddaa Maraykan baan ku dhashay xataa kaama saarayso, waa lagu qabanaya, Guantanamo Bay hala geeyaa la dhahay, dembiyaa lagu samaynaa. Wallaahi hadda ka hor waa ogtihiin wiilashii dhalinyarada ahaa ee dugsiyada dhiganaya, ee nimanka Soomaalida ah ee tuugada ah ee Ilaahay aan ka baqaynin intay lacagta ku raadsadeen oo maaragtay ay gateen, 10, 20, 30, 40 baa lagu xakumay. Barkood hadda way soo baxeen. Markay soo baxeen maxaa lagu sameeyey? Intuu ku dhashay Maraykan sharcigii baa laga qaatay, ma shaqaysan karo, ma dhoofi karo, noloshiisi waa lagu ciyaaray. Marka haddii lagu qabto American ku dhashay waxba kuuma tarayso. Wax kuu taraya marka hore inaa is ilaaliso. Maraykan saa moodayna maaha. Weliba ninkan Trump ee hadda qabsaday, wax alla wixii uu ku ololeynayay maaragtay intooda badan wuu ka dhabaynaya, waxyaabo dheeraadana wuu kusoo daray, waxyaabo dheeraaduu ku daray. Hadda Guantanamo Bay oo kale kuma ololeyn, laakiin kusoo daray. Askartan awoodi badan buu siiyey. Waa aragteen kibirka, xataa jidadkay dadka qabsanayaan, shaqaday kuugu imaanayaan, guryahay kuugu imaanayaan. Hadday kaa shakiyaan gaarigaaga ama ay xoogaa maaragtay arkaan oo iskaga kaashidanaysay kuu hubiyaan. Marka waxyaabo badan baa jira Soomaalida. Marka waxaan leeyahay ha la taxadaro, ha la is ilaaliyo, ha la iska warhaayo, maaragtay ha la isla socdo. Nin walbo looyarkaaga ka bari haddaa looyar leedahay, markii lagu qabto inuu taleefonka ka jawaabo. Looyaradu inta badan, looyarada Soomaalidana waxaan leeyahay, ee wiilasha Soomaalida ee looyarada ee kambaniyada u furan yihiin, waa in aydinaan dadka taleefanada ku dhegaysan. Saan ognahay looyaradu inta badan taleefanada dadka ma qabtaan, way ku dhegaystaan. Waana looyar oo adigu looyar kuu yahay. Haddii marka waxay ku xidhan tahay sakan yar oo jaanis lagu siiyey oo aad looyarkaagii wacday oo aad miis garayso, waa kuu dhammaanay. Hadda odagaas oo kaleeto hadduu looyarkiisu markiiba qaban lahayn waa u dhammaan lahayd. Marka waxaan leeyahay looyarada, wiilasha Soomaalida ee looyarada ah ee xafiisyada leh, dadka niyadda la hadla oo dadka u diyaar garooba in arrintu ay sidii hore aan ahayn. Idinkaaba looyaraayo sharciyada taqaanaan, idinkaaba looyaraayo dadka la socotaan, inaad dadka looyarada aad si deg deg ah, nin walbiba qofka uu looyarka u yahay hadduu soo waco uu markiiba uga jawaabo oo si uu u ogaado dhibaatada kusoo korortay iyo waxa kusoo kordhay. Waa u dirayaa nimanka looyarada ah, waa u diraya oo Soomaalida ah. Wiilal badan oo waxaa jira kambaniyo leh, wiilal badan oo waxaa jira looyaro ah oo meelo u furan yihiin. Idinkaa laydinka rabaa. Marka xaalka waad la socotiin, Systemka waad aragtiin inaad marka dadka aad looyarada u tihiin aad ka warhaysiin. Arrintaas waa baaq aan inii soo dirayo anagoo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyarada u ololeysa, jecel dhalinyarada in maaragtay dhibaatadoodu yaraato. Waxaan ka codsanaya inaad tallaabadaas ilaalisaan oo nin walba looyara uu taleefankiisa uu answer ka sameeyo. Idinka looyarada loo yahay ee maaragtay shacabkaana u tag hadda intaad banaanka joogto, looyarkaaga u tag, waxaa dhahdaa: "Iga warhay, ila soco maalintan ku soo waco, please, busy kastoo tahay loo taleefonkayga ka jawaab, because waxaan kuusoo wacayo waxaa laga yaabaa inay arrin khatara tahay." Idinkuna u taga hadda oo looyarkiina usii sheega. Looyarada idinkuna Ilaahay ka baqa oo dadkan aad looyarka u tihiin waa walaalihiin, waa dhalinyaro. Dhalinyaradan aqoon waxay soo raadsadeen, nolol waxay soo raadsadeen, inay maaragtay xoogaa wadankii dhibki ka jira ka nafisaan. Meeshii ay nolosha usoo raadsadeenna iyagiyo sharciyadii haystaan waxba loo aanay u tarayn. Ninka imaada waa aragtiin. Marka caawin waa caawin kartiin, caawiya oo isha ha lagu haayo, idinkuna taxadar ha la muujiyo. Xaalku wallahi saa moodaysiin ma. Wallahi newsyada haddaad daawataan, waxaana idinkula talinayaa newsyada daawada. Haddaad joogto Maraykan, ama soo bood ama ha soo boodin, ama hore u joog ama ku dhalo, newsyada la socda, newsyada la socda, because newsyada markaad la socotaan, joornaalada akhriya, newsyada akhriya, meelaha gaarka ee xogaha dhabta ee wadanka waxa ka jira lagu soo bandhigayo gala. Waxay inii faa'iideynaysaa inaad awareness ahaato, inaad wake up call haysato bay kuu faa'iideynaysaa. Marka waa tala aan soo dirayo. Wallaahi wax badan baad ka faa'iidaysiin. Ciyaar ha u malaynina, islaan iska qaylinaysa oo idinku nafisaysa ha u malaynina. Waxaan ini leeyahay aad iyo aad ula socda newska. Newska wax badan baad ka faa'iidaysaa, newska wax badan baad ka faa'iidaysaan. Waxaad ogaani subaxi markaad soo kacdo, kafeegaaga intaa cabayso, newska geyso, meel walba daawo, Aljasiira daawo, meelaha kale daawo, news localada daawo, kuwa kale waaweyn daawo. Information adoo haysata banaanka u bax, adiguna taxadar ku dar. Arrintu waa xun tahay because qofkan nolol buu soo raadsaday, nolol buu soo raadsaday. Waana ujeedaan, waa ujeedaan. Wallahi wuu saxiixay Guantanamo Bay liiska lagu geynayo dadka. Waa aragtaan dadka sida loo bahalkeen. Ninkan wuxuu ka naxo male, sidaa uu sheegayaana ka dhaba. Waxaas uu afka ka sheegayay ficilkiisu waa isku mid. Marka uu wadankii Maraykan waa xun yahay, Ilaahay ha sahlo. Laakiin wallahi murugta ugu badan waa dhalinyarada, because dhalinyaro annaga hadda kuwa Maraykan ku dhashaanu haysanaa, welwel baan haysan. Teenagero waay, dhalinyaro waay, gaariyay wataan, meelo jaamacaday aadayaan, shaqay aadayaan, you never know. Marka qof kasto waa inaad u diyaar garowdo inaad maaragtay indhuhu kuu furaadaan, waa inaad u diyaar garowdo in la isla socdo, communitiyadu isku xiraadaan, la iska warhaayo. Maxay ahayd dhalinyarada oo maaragtay soo gashay, waxaan idin dhihi lahaa meel idinku aa leedihiin oo WhatsApp oo aad xogta ku kala qaadataa, ilaa waa kala activesan tihiin, luqadaa kala taqaanin. Kuwa luqado badan yaqaan baa jira, kuwa maaragtay active jira, kuwa wax badan oo maskaxdoodu ay clever tahaa jira. Meel samaysta aad ku kulantaan oo aad ku wadaagtaan waxa socda, oo idinka nafkiinu isaga warhaysaan, oo kii la waayo aad ku raadisaan, oo aad xataa haddii isagu looyarkiisa uu ka qaban waayo taleefanka oo la qabto, oo markaad tawdaan si aad looyarkiisa u raadisaan. Maalintii is update gareeya: war hebel aaway, heblaayo aaway, maxaa maanta socda? Kii marka aaweydaan waca. Haddaa aragtaa inuu taleefonka ka jawaabayn, waxaa laga yaabaa in jidka laga qabto, waxaa laga yaabaa in shaqada loogu tegay. Markiiba u raadi looyarkiisii inuu ka war helay iyo in kale, u raadi qaraabadiisii, u raadi dad kaleeto, isaga adiga nafkaagu soo bandhig. Sidaa isku xir ula imaada. Isku xirku iska daaya qabiilkan iyo reer hebel, wallahi ma jirto. Isku dooni baad saarantihiin. Haddaa laan dheer ka dhaltiyo, haddaa laangaab ka dhaltiyo, haddaa mid soo boodatiyo, haddaa mid ku dhasho tahay, adeer, isku dooni baad saarantihiin. Waxba nimankan tuugada iyo bilaayadan waddanka haysata iyo kuwaan maaragtay idin kala qoqobay iyo idin kala qoqobin, isku dooni baa saarantihiin. Waxay inii tara karaan male. Maanta qabiil kasta oo taajira haddaa ka dhalata, aba hadduu madaxweyne yahay, wuxuu kuu taraayo male, wuxuu kaaga taraayo male arrintan ku haysata. Taas marka ha idinku xidhaat, laakiin idinku waxbaa isu tari kartiin, midnimadiina meel baad ku gaari kartiin. Marka waxaan leeyahay midnimo la imaada, iska dhiga waxyaabaha socda, midnimo la imaada dhalinyaroy, midnimo la imaada Soomaaliyey. Intaasaa idin leeyahay. Ninkiina waa baktiyey, waa ogtihiin. Dee ila socda, YouTube-kayga la socda. Wacyigelintaa yar baan ugu talagalay waxa ka socda Hadda ka dambena wax alla wixii ka socda meesha waa inla soo socodsiinaya, insha Allah. Dhanka YouTube-ka caawa YouTube-kayga la socda. Ninkii dowladii Puntland yaa halkaas caawa ka xaragoon rabaay, ila socda. Intaas waa faanka cidde. Igu qaata dee, igu qaata, igu qaata. Reerku waa iska, waa ogtihiin, marmarka waa iskaga tuurana. Xanuun baaba nagu dhacay annaga haddaan anfaanin, moogta. Marka igu qaata intaas. Ila socda caaway, walaalayaal, barnaamijkayga YouTube-kayga. Walaalayaal, YouTube-ka dee kor qaado oo halkaa igala socda oo inta nafkeeda aad u faafiya kilibkan yar ee wacyigelinta ah. Waa ina salaamayaa. Waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran ahayd, laakiin xaalkuma fiicna. Soomaaliyey midnimo, Soomaaliyey dhalinyaroy, be careful, be careful dhalinyaro. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka faafiya, bal u geeya meelaha dhalinyaradu ku jirto. Taladaa yar waxaa ka qaataan TikToka iyo meelaha ay isugu yimaadaan u geeya si ay wax yar ugala baxaan. Intaa goysaan inta muhiimka, xoogaa hadalaabaa ka horreeya ka gooya, halaha yarkaa u geeya, ajar baa ka helaysaaye. Sababta ah, wallaahi bilaa, waa arrin waxaa jirta khatara, midnimo u baahan, isku xir u baahan. Marka intaasaan rajaynayaa inay Ilaahay idankiis looyarada iyo dhalinyaradu wax ka qaataan. Waana ini salaamayaa. Miskiintii yaa fataax yaa risaaq leh iska xamaalanaysa. Yaa Maraykan waa kaasa. Kii saas ahaa oo xamaaliga ahaa baa haddana waxa aragto dhibaata lagugu sii geysanaa. Marka waddan aadan lahayn waa dareen ku joog.